Maanta magaalada Hargeysa waxaa ka furantay carwo ganacsiyada ay soo abaabushay dowladda dalka Taiwan, waxaana carwadaasi lagu soo casuumay dalalka ay ka mid yihiin Etoobiya, Kenya, Jabuuti, Tanzaniya iyo Uganda, iyo sidoo kale Somaliland oo hormuud ka ah carwo ganacsiyeedkaasi isla maanta lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Furitaanka madashaasi waxaa ka hadlay safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, Mister Allen Low, wasiir xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Taiwan iyo ku-xigeenka golaha ganacsiga dibadda ee dalkaasi, iyaga oo ku sugan caasimadda Taiwan ee Taipei, waxayna faahfaahiyeen faa'iidada ay leedahay carwo ganacsiyeedka ay ku soo bandhigeen magaalada Hargeysa. Safiirka ayaa xusay inay xoogga saarayaan ballaadhinta iyo suuqgeynta wax soo saarka Taiwan oo ay ku fidinayaan Geeska Afrika.
This is an effort to promote Taiwanese quality products through Somaliland to East Africa markets and to establish B2B relationship and the business platform between Taiwan and East Africa.
Working with the Somaliland government, it also started to implement a series of technical cooperation projects in such areas as energy, ICT, education, agriculture, and healthcare.
It's my great honor on behalf of the Taiwan External Trade Development Council, so-called TAITRA, to join the event today.
Dhanka kale, halkaasi waxaa kelmado kooban ka soo jeediyey wasiirka ganacsiga ee Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, isaga oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay buddhigga carwo ganacsiyeedkaasi ay soo abaabushay Taiwan.
Maanta waxaa la kala saxeexanayaa memorandum of understanding oo sidii moog tahay loo xoojin lahaa cilaaqaadka baayacmushtari ee Taiwan iyo ka dhexeeya Somaliland. Waxaan rajaynayaa in qayb weyn oo libaax, qayb libaax ay ka qaataan baayacmushtariga iyagu sidii ay moogtahay arrintaa hore ugu marin lahaayeen. Waxaana Taiwanna waxa wey waxay timiday, waxaad timaadeen waktigii ugu munaasibsanaa ee aad ka faa'iidaysan lahaydeen baayacmushtariga intaa ballaarhka leeg ee ka bilaabmaya Somaliland kuna dhammaanaya East Africa oo ku dhan iyo meelo ka fogfogba.
Ugu dambayntii, halkaasi waxaa lagu kala saxeexday heshiis ay wada galeen rugta ganacsiyada ee dalalkaasi aynu hore u soo sheegnay, kuwaasi oo iska kaashan doona arrimaha la xidhiidha ganacsiga. Waxaana heshiiskaasi Somaliland u saxeexay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland.
Somaliland Chamber of Commerce is proud of establishing a good relationship with your government, and in this occasion, we are in the process of signing MOU with the Importers and Exporters Association of Taipei. We clearly know that together with our trusted partners, the Somaliland government, we are not alone in this long journey of creating new opportunities for our respective members. The two countries are also working together in the fields of agriculture, mining, fishing, energy, public health, and information technology, which we could provide more inputs and support to enhance these sectors.
Anigoo ah Doctor Xamse, waxaan ka socdaa Miicaad Company. Waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka carwadan Taiwan Expo Somaliland. Runtii waa fursad weyn oo Somaliland ay u tahay in aanu ku xidhmanno waddamada horumaray ay ka mid tahay Taiwan oo kale. Chance weyn bay noo tahay. Waxaan rajeynaya inaan wada shaqayn fiican yeelano iyo horumar fiican baan rajeynaya. Waana mahadsantihiin.
Nagiib Kayse, MMTV, Hargeysa.